Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa, Hargeysa, Buro, magaalada Garowe, Nairobi,
Borama,
Mandera,
Gaarisa, Dadaab, Sweden, Beledweyne,
Buuhoodle,
Garowe,
Galkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel istuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka u dooroona waxaa ka mid a kulan ay kasoo qeyb galeen qaar kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ka dhacay baarlamaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay halkaasi inay ka dhaceen gacanka hada dhex maray xubnihii baarlamaanka. Diyaar garow xoogan oo loogu jiro furitaanka shirka Qaatumato ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka socdo deegaanada Taleex. Suxuufiyiin qurba joogta wadankaasi Kenya ayaa iyaguna waxay doorteen urur cusub oo la magacbaxay Sergis. Dooradaasna waxaa u tartamay laba musharax oo ka mid yahay suxuufiyiinta qurba joogta ee dalkaasi Kenya. Saxafiyiinta ka howlgala Laascaanood iyo banaanbaaxa lagaga soo horjeedo hadalkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadanaa diidmada Somaliland ee shirka SSC ayaa waxaa ka dhacay Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani oo dhowaantan kormeer ku marayay wadamo ka tirsan adduunka ayaa waxuu dib ugu laabtay Somaliland, waxaana halkaasi si aada u diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta baarlamaanka ah iyo sidoo kale xubnaha xisbigaasi. Waayo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii kokoobnaa. Sidoo kale qodobo ka mid ah wararkeenana waxaad ku maqli doontaan wararkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Kulan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo gabagaboobay amaba kusoo gabagaboobay buuqa soo kala dhexgalay xubnihii baarlamaanka, taasoo halkaas ay ka dhacday gacanka hadal, sida warkan ay inoogu soo tabinayso waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Kadib markii madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay in hab qaldan loo maray go-aankii 13-kii bishii tagtay, ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku sheegeen in xilkii ay kaga qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa hadalka madaxweynuhu waxa uu sii kordhiyey khilaafkii ka dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka oo ku kala aragti duwan jiritaanka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si weyn uga carooday hadalka uu madaxweynuhu ku qaadacay go-aankooda xilka qaadista ee gudoomiyaha baarlamanka oo ka dhaga adeegaya codsiga madaxweynaha ee ah in khilaafka laga gudbo, ayaa barqanimadii maanta isugu yimid xarunta golaha shacabka si ay u yeeshaan kulan khudbada looga dhageysanayo musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor intii aysan xildhibaanadu gudaha u gelin hoolka shirarka ayaa labada dhinac waxay isku qabsadeen liiska xaadirinta xildhibaanada oo yaalay afaafka hore ee hoolka, kaasoo xildhibaanada taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan ay diideen in ay saxiixaan, taasoo keentay in xaalku uu sidan isu bedelo.
Diyaargarow xoogan oo loogu jiro shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona magaalada Taleex ayaa waxaa la sheegayaa in halkaas ay ka jirto diyaargarow aada u ballaaran oo ay sameynayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo guud ahaan dadka ku abtirsada SSC. Sida warkan uu inoogu soo tabinayo waryaheenna Mahad Cabdi Cali Mahadyare oo ku sugan magaalada Taleex.
Diyaargarow xooggan oo loogu jiro shirka Khaatumo 2 ee loogu talagalay in loogaga tashado danaha ummadda reer SSC ayaa waxaa soo badanaya dadka soo gaaraya magaalada ugu faca weyn dalka Soomaaliya ee Taleex. Waxayna u badan yihiin dadkan soo gaaraya magaalada Taleex dhalinyaro, siyaasiyiin, culimaaudiin, waxgarad, haween ayaa waxay noogaga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin shirka Khaatumo 2 inay taageeraan islamarkaana ay ka dhursugaan waxa ka soo bixi doonaa.
100% dareenka aad iyo aad buu u kacsan yahay una garanaysaa wanaagsan yahay. Dee waxaan odhan karaa looma kala hadhin, cid maqanna ma jirto haba yaraatee. Daafaha daalada meel kasta dal iyo dibadda qolo kasta oo joogtay dee looma kala hadhin. Qof kasta oo magacaa sheegtana 100% mid maqan iyo mid jooga dareenkiisa waa isku mid. Waad aragtaa jawga aad iyo aad buu wanaagsan yahay, dadku way joogaan kala dambeyn, wanaag, maamul, shicib, cid kasta waa loo hanqalteegayaa. Maxaan ku sheegaa, shirka aad iyo aadna waa la soo dhaweeyey, aad iyo aadna meeshan ma jirto cid tirokom magaranaysaa, waxaa mid magaranaysaa dowlad iyo dadba aad iyo aad baa ugu wanaagsan yahay.
Waxaan ahayn dadkii macnaha u yimid shirka inay macnaha taageeraan oo ay ka qayb qaataan.
Magaalada ka timid?
Waxaan ka imid gobolka Sool.
Ka war marka qaabkee baad ay kula muuqataa dadka magaalada Taleex ee ku soo qulqulaya iyo shirka Khaatumo sida uu socdo?
Wallaahi waa waxaan anigu ra'yi ahaantayda saan u arkay, waa shucuur aad u badan baa ka muuqata. Waxaan saansaantu hadeerta tahay qaabka wax loo wado inay tahay guushii lagu talagalay in laga gaadho shirka.
Yaab laan u soo dhaweynaa, teendhooyin baa loo waxeeyey dadkoo dhan, guryihii meel walba dadkii si wacan baa loo soo dhaweeyaa. Dhibi ma jirto, nabadgelyo wacanta.
Maxaa rajeynaysaa shirka Khaatumo inay ka soo bixi doonaan ama sidee baad rajeynaysaa inuu ku dhammaan doono?
Khayr buu ku dhammaanaya, khayr si waa si khayr uu ku dhammaanaya, khilaaf iyo muran aan midna aan lahayn.
Dhalintan ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanaya farxad iyo reenreen, waxaana dhammaantoodba ay ka warsugayaan shirka Khaatumo 2 goorta uu furmi doono iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Mahad Cabdi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Taleex.
Suxuufiyiinta qurba joogta ee ku sugan dalkaasi Kenya ayaa waxay samayseen urur cusub oo la magac baxay Seges. Doorashadaasna waxaa u tartami doonaa laba musharax oo ka mid ah suxuufiyiinta ku dhaqan dalkaasi Kenya. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac ku sugan magaalada Nairobi.
Ururka suxufiyiinta qurbajoogta dalka Kenya marka loo soo gaabiyo loo yaqaan SEGES ayaa waxa ay doorteen musharax cusub oo noqon doona gudoomiyaha suxufiyiinta qurbajoogta ee dalka Kenya. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku soo badanaya magaalada Nairobi kadib markii ay la kulmeen khatar weyn ay kaga timid ammaanka wadanka Soomaaliya. Suxufiyiinta ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma wadanka Kenya markay yimaadaan, dhibaatooyinkaas oo ah baahiyo caafimaad, shaqo la'aan iyo weliba ammaankooda oo aan ahayn mid si saa'ida u sugan. Waxaa kulamo badan kadib ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ay door bideen inay samaystaan gudoomiye u matala qurbajoogta si xiriiro loola sameeyo hay'adaha u dooda xuquuqda wariyaasha si loo daboolo baahida wariyaasha qurbajoogta ah. Doorashadan ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha doorashada loo egmaday Fu'aad Deeqsi.
Dhexe ee wariyaasha qurbajooga ahaana gudoomiyihii doorashada, kana mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyay magaalada Muqdisho. Anigu maahay beel reerna uma imaanin, waxaan u imid dan Soomaaliyeed. Dan Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno ayaan nagu ballan ah, qofnana marti uga noqon mayna ayaa ummadda Soomaaliyeed. Waana ku shaqeynaynaa, doorashadeena waa qabsanaynaa. Waxaana musharaxiin halkan ka ah laba nin oo musharaxiin ah, wariyaal caan ah, oo uu ka mid yahay Cabdiqafaar Axmed Shire iyo Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo. Laga guulaysta iyo ka guulaystaba waa inuu ku qancaa natiijada goobta doorashada. Waan u mahadnaqaynaa sida geesinimada leh ee labada musharax ay isu soo taageen.
Waxaa doorashadan ku guulaystay Cabdiqafaar oo si weyn uga hadlay waxqabadka looga baahan yahay inuu u qabto suxufiyiinta iyagu qurbajoogta ah ee ku sugan wadanka Kenya.
Sharaf weyna ii ahayd xaqiiqdii markii la yidhi Aadan Kismaayo kula tartamaya, waa naxay because wuu iga popularsan yahay, wuu iga caansan yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qoslisee. Doorashada Aan aniga asaga ku wada tartanay labadeennaba inay sharaf noo wada ahayd si aan maaragtay u wada shaqayn karnana mustaqbalka ay waddada waxaarto. Waxaan ka ballan qaadayaa wariyaasha intii u codaysay oo 50 iyo dhowr lagu sheegay iyo intii saaxiibkii u codaysayba inaan isku si siman ula shaqayn doono. Kii sheegay inuu igu codeeyay, kii aan ii sheeginba, oo aan ula jeedo haddii aan hadda guulaystayeysan isdhihin 20kii, maadaama ninka Cabdiqafaar ka soo jeeday u codayseen, beri ka maalin dee fursado hadday soo baxaan xabadka ama gacanta la idin gashaa, waa ii siman tihiin. Taa waxaan u leeyahay xoogaa wax walbaa iska soo bixi kara. Anyway, horta xilku wax fudud maahan. Maantana dowlad qaran ah ma lihin, saad ogtihiin, 20 sanaan burbur ku jirnay. Waxyaabaha aan aadka ugu dadaali doono waxaa ka mid ah xuquuqda saxafiyiinta inaan si midaysan oo soomaalinimo ku jirta u raadsho.
Ma aha muhiimaddu inuu qof guuleys, laba qof wada guulaysto ma aha. In lagaa guulaysto inaad guulaysato. Guushana laba qof kama wada quslisiiso, libintu mid unbay raacdaa. Mana ahan in aan dhahayo waa laga guulaystaye wax doorasho oo dhacday ma jirto, ma dhahayo. Laakiin saaxiibkay waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan uu dhinacayga u soo istaagay ee uu loolankan u wada galnay. Sidoo kale waxaan idin caddeeyaa inaan diyaar u ahay inaan Cabdiqafaar la shaqeeyo oo aan mar kasta dhinaciisa taagnaado.
Waxaa iyaguna dareenkooda madashan ka cabiray wariyaal, aqoon-yahano, culimaudiin oo dhammaan qiyaasay baahida loo qabo in la helo guddoomiye ay yeeshaan ama ay samaystaan qurbajoogta wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay dhowaan jireen dilal iyo dhaawacyo loo geystay wariyaasha ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya. Waxaa hadalla qiiro leh madashaasi doorashada ka soo jeedisay Xorriye oo ah wariye ay dabley ay hubaysani ay shan xabo ku dhufteen iyadoo wadata shaqadeedii idaacadda Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira oo halkaan ku sugan, runtii waxaa marna farxadii ah, marna murugii ah, annagoo dalkeena Soomaaliya oo burburay ka soo tagnay kana soo cararnay dhibaatada iyo dilalka loo geysanayo, isbitaallo fara badan iyo qalliin aan soo maray. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Waxa i keenay ma ahan dalxiis, ma ahan Nairobi jeclaanteeda, laakiin danta ay baday waana ammaandarida. Inaan isku dayno inaan ka baxno dhibaatada nagu haysata qurbaha, inaan doorano qofna hogaamiyo, inaan doorano qof noo matala baahida iyo dhibaatadana haysata. Mid waa taa ku dhacda walaalkeen Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiise oo u shaqaynayay telefishinka Horn Cable magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari ku labisan ciidamada dharkooda. Waan uga tacasiyeynaynaa dhammaan.
Waxaa la yidhi Soomaalida markay musharax tahay, labada qof haddii waxqabadkooda la weydiiyo, mid walba wuxuu leeyahay tubooyinka biyaha ay ka socdaan caanaan ka dhigaya inay ka socdaan, oo marka waxay muujinayaan markaas dareenkooda iyo waxay qabanayaan. Laakiin inta badan Soomaali hadday tahay afay naga tahay. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaheena in waddada Soomaaliya inta badan mas'uuliyiinteeda haddaan fiirino waddaday mareen inta badan inaadan marinaan taas kugula dardaarmayaa.
Hore waxaan kulamo ula soo qaadan jiray Kenya journalists, waana waxaan is leeyahay aad baa loogu dhiiraday xubnihii isu soo abaabulay inay sameeyaan ayagoo waddan qurbaad jooga doorasho ay sameeyaan, hoggaan ay ku midaysan yihiin ay u codeeyaan. Kusii dheeraan maayo. Guddoomiyaha xilka loo magacaabay ama loo doortay mid ayaan ugu baaqayaa hadduu nala joogo Cabdiqafaar, xilka lagu dhibay iyaanu noqon mid kuu keli noqonaya.
Ha kala reebin islaamnimadaada iyo professionkaagu ma kala hadhaan. Anugu hadda business man baan ahay. Haddaan businesskayga ku ekaysto oon islaamnimadii ka saaro businesska, waxa weeye waan khasaaraya. Ma kala hadhaan. Marka qofka professionkiisa iyo islaamnimadiisu ma kala hadhi karaan. Taasi waxay keenaysaa kow, waxa uu soo sheegaya inay tahay wax run ah marka ugu horreysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Run inaad sheegtaa la rabaa, oodan been sheegin adoo cid ugu danaynaya. Labo, waxaa la doonayaa wax walba ood maqasho inaadan sheegin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii dhegaysateen oo qaarkiin, gaar ahaan dadka madaxda ah, ay u maqleen hadalkaygii ku saabsanaa inaan joojino khilaafka oo soomaalinimo iyo wanaag la wada helo.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan mar walba idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo arrintan nuxnuxdan iyo qabyaaladda oo dadka qaar leeyahay qabiil qabiil baa jira. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil hadduu wax tarayo Xamaraan joogi lahayn. Soomaaliyay, wanaag waxaad ku weydaan waa ma helaysaan. Midda kale, mihnidan saxaafadda waxaan idinka codsanayaa qabyaaladda ka dheereeya. Inta aad ka dheerayn kartaan qabyaaladda ka dheereeya. Waana mahadsantihiin sida adiga idinka mahad celinaya.
Ee ujeeddadayadu waxay ahayd in la helo midnimada saxafiyiinta. Midnimada saxafiyiintuna waa mid muqadas ah. Waxaanan ka codsanaynaa insha Allah musharaxii halkan ku soo baxa inuu sameeyo in uu qolada kaleeto raadiyo, dhallinyarada kaleeto iyaguna wax wadwada oo la mideeyo, oo wariyaal midaysan ay soo baxaan, oo ururka Nairobi ka dhisan uu noqdo urur ay ku daydaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha waxaan jeclahay inaan marka hore u hambalyeeyo, sidoo kalena Aadan Kismaayo ayaan isagana u hambalyeynayaa. Labada nin runtii anaa ag fadhiyey, kolley mid baa welwel badnaa, laakiin ma sheegayo. Marka waxaan leeyahay labadiinaba waa guulaysatee, maxaa yeelay saxafiyiin ayaa idiin codeeyey. Qaar midkiin ha bato, laakiin mas-uuliyadda dambaa sheegi doonta. Waxaa laga rabaa Cabdiqafaar in uu noqdo, sidaan u jeedo gabdhaha wax badan ay tabanayaan gabdhaha Zahra UK. Aniga haddii wax la sharaxanayo Zahra idaacadda Danan ayadan soo sharaxan lahayn, marka waana laga hormara. Laakiin marka Zahra iyo gabdhaha gabadhii kaloo hadasho waxbay tabanayaan, in uu Cabdiqafaar xalliyaan rajaynayaa.
1996kii waa la yaabay, yani wax incredible ah, waddankayga wax dhibu kama jirin. Cabdifataaxna waxaan leeyahay Kismaayana niyow hambalyo wanaagsan. Waxaan anigu aaminsanahay inaad bro weyn basida adoo 86dii dhashay, haddaadba doorasho aad ninkii labaad noqotay, guul weyn baad gaartay.
Labadii musharaxa ee sida cad ee muuqata ee xalaasha ah ee aad ugu codeyseen, ee runtiina hadda kaalintaas uu ku soo baxay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaalida, Cabdiqafaar Shire, waan ugu hambalyeynayaa. Laakiin waxaan xasuusinaya saaxiibkay in inta dooratay, inta aan dooran iyo in kaloo imaan doonto halkan kana imaan doonto qaybo ka mid ah Soomaaliya oo dhibaatooyin weli ay kasii socdaan, in isaga ay soo u imaan doonaan, isla markaana uu wakiil ka yahay, inta halkan joogtana uu wakiil ka yahay, si cadaalad oo muuqata oo walaalnimo iyo islaamnimo ku dheehan uuna u maareyn doono khibraddii uu markii hore isugu soo taagay jagadan bannaan ee aan shaacinana, inuu kaalinteedii iyo aqoonteedii uu leeyahayna waa ugu hambalyaynayaa.
Doorashadan ayaa ahayd mid si weyn ay wariyaasha qurbo joogta ee Nairobi ay uga qayb qaateen, islamarkaana ay ka soo baxday natiijadii ay wax badan sugayeen si loo helo hogaamiye u daacad ah waxqabadka wariyaasha qurbo joogta ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel.
Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood iyo banaanbax lagaga soo horjeedo hadalkii dhowaantan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee sheegay ee ahaa inaysan ka qeybgeli doonin shirka SSC ayaa waxau ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cusmaan Cabdinuur.
Waxaa magaalada Taleex si weyn looga dareemayaa shirka Khaatuma 2 qabanqaabadiisa, iyadoo markaasna ay dhiman yihiin ergooyin farakutirisa, kuwaasi oo sida ugu dhaqsaha badan la filayo inay kusoo xaroodaan. Waxaa shalay gelinkii dambe soo gaadhay ergadii kasoo kicitintay gobolka Sanaag, sidoo kalena waxaa soo gaadhay ergo iyaduna ka socotay magaalada amaba tuulada Karingarfo, taasi oo horkacayay Ugaas Faarax Dheere. Sidoo kalena ergadii shalay gelinkii dambe soo gaadhay waxaa horkacayay Garaad Cabdulaahi Guuleed. Waxaa haatan magaalada Taleex si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirka Khaatuma 2 oo la filayo inuu isbuucan gudihiisa ka furmo xarunta taariikhiga ee Taleex. Waxaa jiray warar ay markaasi qorayeen qaar ka mida warbaahinaha kala gedisan ee caalamka ka howlgala, taasoo iyadu markaasi ay dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka biyadideen hadalada kasoo yeedhaya Somaliland, isagu markaasi shirkaasi ka biyadiday. Haddaba ergooyinkii soo gaadhay magaalada Taleex ayaa waxaa ka mid ahaa Ugaas Faarax Dheere oo markaasi horkacayay ergadii kasoo kicitintay tuulada Karingorfood, waxaana xafladii uu halkaasi ka dhacday ka hadlay ugaaska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirka ballaaran ee faraha badan ee xoogga badan ee aan maanta ka hor la isugu iman ee sharafta badan, waxaan ku salaamayaa iyo dibadda ragga ka yimi ee wafdiga ah ama kaajaaliyadaha ama shirkii ka dhacay England oo ahaa Khaatumo 1 oo halkan maanta Khaatumo 2 Abuuray oo ka shaqeeyey. Waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn oo ballaaran noo ah maanta madashan aanu nimi ee annagoo caafimaad qabna ee aanu nimi ee Ilaahayna keenay ee aanu ku talagallay inaannu saami ballaadhan ka qaadanno waxa la qabanaya ee wanaagsan ee dalka loo qabanayana qayb libax ka qaadanno. Baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahana keenay. Anigu ma joogin, 54 sanaan shaqaynayey. 54-taasoo nooc kastaan ku shaqeeye, kii igu farxad badnaa ee ugu ballaadhnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu muuqaal roonaa maanta haddii Alla igu simay, cimriga igu simay, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baanu ugu shukrinaqaya. Iyo kowdii 901-dii ayaynu bilownay halgankan. Maantana wakhtigaynu joogno waa aragtaan. Intaa halgan baynu ku jirray inaynu xooggeennii iyo awooddeenii iyo sharafteenii iyo qiimaheennii rag iyo haween intaynu isugu tagno la soo noqonno. Ilaaha maanta isu keen keenay ee malkan isugu keen keenay, Ilaah baan ugu shukrinaqaynaa, waana ku shukrinaqaynaa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaane maanta.
Walaalayaal, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa magaalada Taleex ee uu ka furan yahay shirweynaha Khaatumo 2 oo maalmahan soo socda la firayo, insha Allahu biidnillahi kariim, inuu ka furmi doono si rasmi ah magaalada Taleex, specially hoolkan aynu joogno ee loo sameeyey ama loo diyaargareeyey in shirweynaha Dhulbahantay uu ka qabsoomo.
Munaasabadan maanta ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd soo dhoweyn loo sameynayay ergadii kasoo kicitintay tuulada Karingorfood. Sidoo kalena waxaa isla shalay gelinkii dambe ay munaasabad tan lamid ay ka dhacday isla hoolkan, taasoo lagu soo dhaweynayay ergooyin iyagu markaas kasoo kicitimay gobolka Sanaag iyo weliba qaybo ka mida gobolka Sool, iyadoo haatanna ay jiraan ergooyin farakotiris oo iyagu dhiman, kuwaasi oo 24-ka saac ee soo socda sida ugu dhaqsaha badan kusoo xaroon doona. Waxaa jirta mudaharaad ballaadhan oo maanta ka dhacay gelinkii hore magaalada Laascanood, kaasi oo ka dhan ahaa hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu ku sheegay in uu shirka Khaatuma 2 aanu ahayn mid ay Somaliland raalli ka tahay. Ha yeeshee waxaa banaanbaxaasi lagu xidhxidhay qaar ka mid a dadkii banaanbaxaasi sameynayay, sidoo kalena waxaa xabsiga la dhigay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Laascanood.
Sida fiican ee qiimaha leh ee naloogu soo dhoweeyey deegaanka ama degmada Taleex iyo madasha uu ka dhacayo shirka Khaatimo, kaas oo aanu maaragtay soo ajiibnay, isagoo aanu ka mid nahay beelaha gogosha dhigay. Halkan hadda waxaa maraya ergo badan oo gobolka Sanaag ka tirsan.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha reer Ceergaabo, maanta waxaanuu nimi Khaatumo 2 inaannu ka midowno oo aanu raacno.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta taariikhiga shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee Taleex.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Wadani oo muddooyinkan shaqo uga maqnaa Somaliland ayaa dib waxa ugu laabtay magaaladaasi Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Faarax Omaade.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu in muddo ah ugu maqnaa waddamada Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay xafladda xadhigka jaridda oo lagu fureeyey xafiiska urur siyaasadeedka Waddani ee dalka UK. Guddoomiyaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kaga hortegey dadweyne aad u tiro badan oo ay horkacayeen salaadiin, xildhibaano, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo madaxda ururka Waddani. Waxaana soo dhoweyn kadib guddoomiyuhu uu xadhigga ka jaray xafiiska ururka ee xaafadda Calaamadaha, iyadoo xadhigka jaridda kadibna loo soo gelbiyey xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi kula hadlay guddoomiyuhu boqolaal dadweyne ah oo ah taageerayaasha ururka Waddani. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi kaga xog warramay socdaalkiisii uu ku tegey waddanka Ingiriiska, isagoo sidoo kale u mahadnaqay.
Wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga reer Somaliland ee reer Hargeysa, qaybihiisa kala duwan ee bulshada, waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo qalbiga ka soo go'ay sidii wanaagsanayd ay ii soo dhoweeyeen maanta, hadday yihiin salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaanno, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Waddani, taageerayaasha Waddani iyo taageerayaasha Iftin iyo madax badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii Daljir. Guud ahaan markaan warbixinta soo koobo, halkan waxaan ka baxay anigoo ka wakiila ururka Waddani si aan uga qayb galo walqa loo samaynayey laanta UK ee ururka Waddani. Waxaa kaloo xintii aan halkaa joogay aan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska. Waxaan u sheegayaa, aan ugu bishaaraynayaa shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha Waddaniba in hawshii ay direen si wanaagsan iyo guul ku soo dhammaatay. Waxaan kaloo mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska kala uga warramay guud ahaan marxaladda uu waddanku marayo iyo heerka dimuqraadiyadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka. Waxaanay runtii ku bogaadinayaan Somaliland heerka ay marayso, ay ka marayso dimuqraadiyadda ay ka marayso, aad bay ugu bogaadinayaan. Waxaanay had iyo jeer u fidiyaan mas-uuliyiinta aan la kulmay oo ka tirsan labada aqal ee Ingiriiska, House of Commons and House of Lords labadaba, Somaliland taageero buuxda ayay la garab taagan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan kala hadlay xidhiirka baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Ingiriiska oo ay noo xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan in Somaliland ka soo qayb gasho shirarka iyo tababarada ururka ay leeyihiin dalalka ku midoobay barwaaqa sooranka ama Commonwealth countrieska waddamada la yidhaha. Inkasta inaan xubin rasmiya ka ahayn, waxay haddana inoo xaqiijiyeen inaynu ka qayb geli doono dhammaan kulamadooda iyo tababarada ay sameeyaan.
Ururka Waddani ayaa ka mid ah 15-ka urur siyaasadeed ee u gudbay wejiga labaad ee lagu kala saarayo ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay ka qabsanto Somaliland bisha Abril ee soo socota. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Somali Central State ayaa waxay gaareen magaalada Caabudwaaq. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waa waryaheena Maxamed Salaad oo ku sugan magaaladaasi Caabudwaaq.
Maalmihii ugu dambeeyey gudaha degmada Cabudwaaq waxaa ku sugnaa maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ee Somali Central States, iyaga oo halkaasi kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan gudaha degmada tani ee Cabudwaaq. Waxaa ka mid ahaa qaybihii ay la kulmeen golaha guurtida dhaqanka oo uu horkacayo ugaaska beeshasada Ugaas Taakoy Cali, oo sheegay in uu dhinaciisa soo dhoweynayo maamulka Somali Central State, waxaana uu sidoo kale ugaasku uu ka codsaday in cid walba ee timaada deegaankan ay la shaqeeyaan maamulka Ahlu Sunna ee haatan gacanta ku haya degmada Caabudwaaq iyo guud ahaanba gobolada dhexe ay wax weyn ka qabteen deegaankan, islamarkaasna ay u baahan yihiin in lagu biiriyo fikrado iyo dhaqaale haba kii loo heli karo.
Xafladdan madaxweynuhu ugu yeeray ay qaateen baan hoosta ka xariiqay. Wixii ay u baahnaayeen inaad la qabataan, wixii ka ballaaran oo aad keentaanna aad deegaankii wax ugu qabataan. Intaasna adinka madaxweynaha iyo wafdiga la socda baanu haddii alla kuudmaayo kula dardaarmayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha oo ayaguna ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somali Central State, iyagoo sheegay dhinacooda inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshiyahooda.
Madaxweynaha Maxamed Xaashi baa noo yeedhay guurtida golaha sare Oo ugaaskeedii iyo waxgaradkeedii leh.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Somali Central State Maxamed Xaashi oo odayaasha u sheegay hadafka iyo qorshaha siyaasadeed ee ay xambaarsan yihiin, isla markaasna ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo ugaaska in lagu taageero maamulka bartamaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay haddii ay wada shaqayn bulshada ku dhaqan deegaankan ay ka helaan ay qaban karaan waxyaabo aad u fara badan.
Kan oo Somali Central State Ingiriiska markii lagu aasaasayay 28-kii May 28-kii May 2010-kii ilaa 30-kii May 2010-kii, saddexdaa maalin shirka socday, waxaa nagala soo qayb galay odayaal badan oo runtii ka mid ah odayaashiina deegaankan jooga oo taleefon maaragtay aan kula soo xiriirnay. Waxaa oo maaragtay nagala soo qayb galay oo shirkaas nagula jiray waxaa ka mid ah qaar siyaasiyiinta deegaanka oo ayagana sidaas oo kale nagula jira, culimmada deegaanka qaar ka mid ah oo ayagana shirkaa nagula jiray, runtii nalana qaatay in maamul loo baahan yahay.
Isku soo waaduubduub oo hadalhaynta ugu badan toddobaadkan dadweynaha reer Caabudwaaq ay isla dhex marayaan ayaa waxa ay tahay Caabudwaaq ma waxaa taladeeda qaban doona maamulka bartamaha Soomaaliya, dowladda ku-meel gaarka ah oo uu ka joogo mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mise maamulka hadda gacanta ku haya ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud, Caabudwaaq.
Xogeeyaha urur goboleedka IGAD iyo qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Boorama, waxayna soo indheindheeyeen dhismaha jidadka ay wado hay-adda Azarda, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaaladaasi Boorama.
Gelinkii dambe ee shalay waxaa magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal soo gaaray wafdi isugu jiray wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xoghayaha golaha fulinta ee maamul goboleedka IGAD, Mudane Maxbuub Macalin. Wafdigan waxaa duleedka magaalada Boorama ku soo dhoweeyey maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci, waxayna mas-uuliyiintan wafdigan ugu warbixiyeen xaaladda guud ee goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaaladan Boorama.
Hay-adda Asarda dadaalkii ay communitigu sameeyeen weeyaan. Horena waxaad soo marteen 40 kilomitir ee maxay ahayday dawladdu ay ballan qaaday maalintii xukuumaddu ilaa waqtigaana runtii isku mar bay bilaabeen, isku mar bay bilaabantay maxay ahayday taa iyo intani. Marka halkan communitigu way dhameeyeen, saad u arkaysaan intay isku intay u dhaxaysaa exactly waa 12 kilomitir weyn.
Gobolka iyo Saylac baa kala xidhan. Meelo badan oo kale oo iyagana looga baahan yahay in laami laga wada dhiga maayo, xataa jidad caddayaal meelo badan oo in laga dhigo u baahan.
Kadib markii uu xogayaha golaha fulinta ee maamul goboleedka IGAD Mudane Maxbuub Macalin iyo wafdiga wasiirada ay ka mid ahaayeen ee socdaalkiisan ku weheliyey ay soo gaareen magaalada Boorama, waxay booqdeen xarunta jaamacadda Eelo American University ay ku leedahay bartamaha magaaladan Boorama, waxaana warbixin ka siiyey jaamacaddaasi Eelo American University guddoomiyaha jaamacaddaasi Mudane Maxamuud Xuseen Cige. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ayaa iyaguna waxa ay wafdigan ugu warbixiyeen halka ay marayaan howlaha dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan wadada isku xidha magaalada Boorama iyo magaalada Dilaa.
Waxaad arki doontaa drainage aan wadno. Runtii waxaa kaa horeeya in 8 kilomitir oo runtii dariiqii ugu darnaa dhinaca gobolkan Awdal ee caasimadda iyo isku xidhaya Awdal runaantii.
Waddadan qiimihii lagu qiimeeyey marka hore wuxuu ahaa in fact $560,000, 4 kilomitir inay noqoto, laakiin markay transparency wuxuu keenay in intii 5 kilomitir ay wax uga soo hadhaan weliba.
Xogayaha fulinta ee maamul goboleedka IGAD Mudane Maxbuub Macalin ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku yimid magaaladan Boorama.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa oo mahad aad u culus aan ugu celinayaa dadka lacagta la baxay, dadweynaha maaragtay xoolahan jidkan dariiqan maalgeliyey iyo hay-adda la shaqayso oo la sheegay meesha laga caddeeyey in maaragtay dad aad maaragtay xagga accountability-ga iyo maaragtay xoolo dhaqaaleedka lagu ammaanay ay yihiin. Arrintaa wayna dhiirigelisay xaqiiqdii, waana xaqiiqdii waxaa weeyaan arrinta u weyn aan arkay shaqooyin badan oo ay qabsadeen dadweynaha qaranka Africa meelo kala duwan waan arkay, laakiin ma arkin jid dhisma oo heerkan gaaro oo ay maaragtay dadweyne iyagana xoolaha iska aruureen ma arkin xaqiiqdii.
Nafteyda professionkeyga waxaa weeyaan engineering, dhismada wax waan maaragtay waan garanayaa. Shaqo saa u culus oo maaragtay dadweyne ay jeebkooda ka maaragtay ka bixiyeen xaqiiqda weli ma arag.
Xogayaha fulinta ee maamul goboleedka IGAD, mudane Maxbuub Macalin, ayaa 2 cisho ka hor waxa uu soo gaaray Somalilan, waxa uuna sheegay ujeeddada socdaalkiisan inay tahay sidii uu u daraaseyn lahaa waxyaabaha ay qabsatay Somalilan iyo waxyaabaha laga taageeri karo, isagoo socdaalkan uu Somalilan ku joogana uu noqonayo kii saddexaad oo noociisa ah oo uu ku yimaado Somalilan tan iyo intii uu hayay xilkaasi xogayaha golaha fulinta ee maamul goboleedka IGAD. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha guddiga siyaasadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cali Waran Cadde, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in ururkaasi uu soo kala dhex galay khilaaf, islamarkaasna ay warbaahintuna ay ka kala qortay amaba ka kala tabisay warar kala gedisan.
Guddoomiyaha guddiga siyaasadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UDUB, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaaf ay dhowaan qoreen warbaahinta qaar ka mid ah oo ka dhex taagan xisbigiisa UDUB, isagoo sheegay guddoomiyuhu in aanu jirin khilaaf sidaasi u sii weyn oo u dhexeeya xisbiga, balse uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Udub maaha xusbi la iibin karo, maaha xisbiga lacag goysa maaha. Waa laga yaabaa magaca waa la iibin karaa, laakiin ummadda lama iibsan karo. Halkaa waxaan leeyahay odaygu wuxuu aad iyo aad ugu qiimo dhacay oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha noocaasa oo u eg inuu durbaba aanu dhex ahayn oo uu u xaglinayo cid kale oo anigu aan qabo inaan xataa sharciyan marka la eego nidaamka iyo shuruucda u yaalla xusbiga UDUB oo ah ninka iska soo sharaxaya xusbiga waa la soo geli karaa anytime, laakiin inuu ninka madaxnimada haweysanaya uu yahay nin labadii sane ee u dambeeyey active member ama qof firfircoon oo ka howlgelayay inuu noqdo. Ase aanan anigu maanta ninka keliyan u aqoonsanayo inuu la tartamayo uu yahay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo siifadii soo dhiibtay. Ciddii kale ee danaynaysa waxaan jeclay inay buuxiyaan horta marka hore shuruudda u dhigan xisbiga. Mar haddii odaygu uu sheegay in xisbigii lacag yahay oo lacag fara badan oo aan meesha qaban oo 300,000 ah uu ku xidhay, ninka murashax noqonaya waa inuu bixiyaa 300,000, oo sidii ay horeba ugu soo baxday warbaahinta dadku u fasiray in la iibinayo xaraash yahay xisbigii UDUB. Taa waxaan leeyahay dadka xaal baanu ka siinay, lamana iibin karo. Taa waxaan leeyahay guddoomiyihii xisbigu mar haddii uu ka baxay dhexnimadii, aniguna galabta waxaan kala noqday kalsoonidii uu garsoor igu noqon lahaa, maadaama uu ahaa ninkii noo garsoori lahaa aniga iyo ciddii kale ee tartamaysa. Taa galabta waxaan leeyahay kalsoonidii waan kala noqday, shir uu ii qaban karaana ma jirto. Isla markaana wuxuu u qaybiyey xisbigii, wuxuu damacsan inuu u qaybiyo kooxo laba garab. Hase yeeshee si taa looga gudbo oo xisbigaa qiimaha weyn le aanu dalka iyo ummadda midna uga burburin, waxaanu la xidhiidhnay muxuu ahaayey guddoomiyahaygii oo aanu u sheegnay inuu ka soo gaadho odaygii uu kaga tegey meesha.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu sameynayay dugsiga Xasan Cowke ee magaalada Togwajaale, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamuud Sheekh Muuse Bookh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo xidhay teeramkii koowaad ee dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke, islamarkaana abaalmarin oo lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Munaasabad lagu qabtay barxadda dugsigaasi ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay maamulahaasi dugsiga Ruux Cali, macalimiinta dugsigaasi, cuqaal, waalidiin ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka waramay muhiimadda ay aqoonta laga barto iskuulaadku leedahay barashada Gudoomiye ku-xigeenka waxaa kaloo uu halkaasi uga hambeliyeeyay ardaydii dadaalka dheeraadka ah samaysay ee abaalmarinaha lagu guddoonsiiyey, isagoo guud ahaanba ardayda dugsigaasi kula dardaarmay inay imtixaanaadka fasalada sideedaad sanadka guul ka soo hooyaan. Maamulaha dugsigaasi Xasan Cawke Dhuux Cali oo iyaduna ku dheeraatay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray. Dhuux Cali waxaa kaloo ay ka warantay baahiyaha ugu waaweyn ee dugsigaasi, iyadoo xustay in dugsigoodu u baahan yahay dayactiro dhinacyo badan ah, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maamulaha dugsigan dhexe waxaan joogay muddo imika 4 bilooda. Waxaan joogi jiray dugsiga hoose muddo 11 sano ayaan ka ahaa maamule. Kadib waxaa la keenay iskuulkan. Iskuulkan horta sida kale uu fiican yahay, inkastoo laakiin dhismihiisu uu tayo yar yahay. Lix fasal baa ka dhisan, lixduba waxay u baahan yihiin dubaaba in loo sameeyo oo dayactir lagu sameeyo. Waxa weeye aan daraabyo male, waxaa ku xidhan yihiin biro biro lagu quflaa. Iskuulku wuxuu leeyahay takada fiili ma laha, kitchenkii lagu kariyay male, banaanka lagu kariya carruurta, istoorkii raashinka loo dhigaya ma laha, dayr ma laha. Kolay waxyaaba badan oo markaa dugsigu u baahan yahay. Waxaan se ka codsayna dadweynaha carruurta dhalay iyo maamulka Wajaalaba inay naga kabaan inta hadda bal dayactirka una naga kabaan nuuradii la juumaa marina 15 cisho fasax, kadibna ay noo howlgalaanoo dadkii la kaashan karaan ay noogu doonaan wixii kale dhisma ee ka saayida ee fiilinka iyo dayrka iskuulkaaba. Waa imtixaanka ugu horreeyay agaan anugan joogay uu ahaa. Waxaan siiyey dhowr iyo 30 arday ayaan siiyey kaalmaha, kuwii kaalmaha horreeye galay iyo kuwii nadaafadda ahaa iyo ardaydii xagga kalena edabta iyo akhlaaqda qaaday ee dugsiga. Mar labaad waxaan siinay ardaydii haddana ardaygii ugu buundada sarreeyey ee iskuulka, taasoo si fiican noogu qabsoontay oo ay nagala soo galeen waalidiin, maamulka magaalada, maamulka waxbarashada iyo ururada haweenka ee Wajaale. Si fiican oo noogu qabsoontay. Wixii arqabada kalamaanu kulmin, dugsigu waa wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Axmed Ayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Shir ay isugu yimaadeen shan ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London. Shirkaasna waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay ku diidiyeen arrimo been abuur ah, sida warkan uu inoogu soo dirayo amaba goobjoog uu inooga ahaaba waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Shir ay isugu yimaadeen shan ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada London. Shirkaasna waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan.
Marka ugu horeyso khadmadan aan muxuu ahaay wareejinay oo muxuu ahaay kitaabka jaliilka Ilaahay noo soo dejiyey ee Malak Jibriil loo soo dhiibay, ee rasuulka suuba loo soo dhiibay, ee dastuurka ah oo wax ka fiican dunida aan la arkin, oo muxuu ahaa haddii qabriga aadana asaga kula galayo inta kale ay herayso, maadaama dhibaatooyin badan ay jiraan, maxay ahayd wax badan aan rabno, waxaasna inay success iyo guul ku dhamaadaan aan rabno. Marka ugu horeyso annagana aan nahay shalay wixii naloo tababaray ama odayaasheena professionkooda hore eena backgroundkooda kitaabka jaamaca uu yahay. Marka ugu horeyso khadnaa barakeynaynaa, wixii waraa ka dabaagelaynaa. ببركة ختم القرآن العظيم. الله أكبر. نفعنا الله به، الله نو أنفعه. Marka ugu hore caqiidadan saliim Allah ka dhigo. Marka nafta ah waay nabiga Allah nagu xariiriyo, umuurheena adduunye iyo aakhiro tamaam Allah ka dhigo. Sanad cusubaa joognaa, sanadka sanadkiisa wixii muraad allena Allah noo sahlo, cimri dheer oo cibaado leh oo mabruuq Allah na siiyo, sharta Allah naga qabto, qur-aanka fadligiisa erarka Allah naga bixiyo, tawfiiq Allah na siiyo, tawfiiq Allah na siiyo. Xaaji Maxamedow, waa isku leexinaya maana ma duceyneynin, qur-aanka waa akrinay, ka duceey qur-aanka.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا أسماء الحسنى fadligeeda Ilaahay ha nagu liibaan. Soomaali qalbigeeda Allah isku soo dumo. Dowlad khayr qabta oo caadil oo diinta islaamka wax ku xukunta Allahna siiyo. Isqabqabsiga mudan ee Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhex jirta Ilaahay ha naga saaro. Soomaali qalbigeeda Allah isku soo dumo. Wixii dhibaato wada Ilaahay baa tusnay. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo wixii dhibaato wada. Wixii Soomaali jiritaankeeda iyo khayrkeeda iyo barwaaqaynteeda ka shaqeynayana garab ayaga Allah siiyo, garab Allah siiyo. Allah subxaana ala faataxa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan iskugu nimid in aan ka dirno baaq, baaqaas oo aan muxuu ahaa ku beeninayno warar ka soo baxay maamul goboleedka Azania, kaas oo sheegaya in labada dowlad goboleed ee Juba Jazeera State iyo Juba Ras State, labadaas maamul goboleed oo ah laba maamul goboleed oo mustaqil ah, in ay ku biireen dowlad goboleedka Azania, taas oo ah warar aan sal iyo raad toona lahayn. Maxaa yeelay labada maamul goboleed aan horey usoo sheegay waxay ka tirsan yihiin shan maamul goboleed oo ah hal dallad leh. Shantaas maamul goboleed waxay kala yihiin Juba Jazeera State, Juba Ras State, Juba Salvation, Jubbaland iyo Raskamboni. Waxaa wax laga xumaado ah in uu maamul goboleedka Azania joornaalka ay ayagu leeyihiin in ay ku soo qoreen oo la yidhaahdo Wadani, in ay ku soo qoreen labadaas maamul goboleed ayaa nagu soo biirtay. Labadaas maamul goboleed, sida aan usoo sheegay, waxay ka tirsan yihiin shantaas maamul goboleed, ayagoo shan maamul goboleed oo dalladoodana la yidhaahdo USSR in ay ku biiraan hal maamul goboleed waa wax aan caqliyadda bini aadanka aysan keeni karin. Waxaan leenahay maamul goboleedka Azania, arrinta aan muxuu ahaa looqaateenka ahayn oo aad ku beer dulucsanaysid ummadda Soomaaliyeed oo aad rabtid in aad muxuu ahaa arrimo aan xaqiiq ahayn aad mujtamaca u sheegtid, in aad muxuu ahaa ka waantowdo arrinkaasitood beeninta ah. Waxaa beeninahaya oo halkan iskugu yimid Juba Jazeera State maamulkeedii oo wada dhan iyo Juba Ras. Waxaan ku hadlayaa magaca afhayeenka shanta urur ee aan soo sheegay, anigoo ah wasiirka warfaafinta Juba Jazeera State. Waxaan leenahay shan maamul goboleed oo wada jira oo dallad leh oo mas'uul leh ayaa nahay. Nala soo midow haddii aa u baahan tahay in mujtamaca Soomaaliyeed aad wax la qabsataan, maamulada koofureed ama Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkana inay arrintooda xal loo helo. Haddii aad rabtiin, hal maamul baa tihiin, la soo midooba maamulada jira ee shanta ah si aad u noqotaan maamulka lixaad. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Juba Jazeera State, Mudane Maxamed Axmed Doorb.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa baaq oga jeedinayaa ninkii la yidhaahdo Professor Gandi, been abuurka oo ka sameeyey USSR dalladihii isku biiray, uuna ogyahay international community UNPOS inay nagu yidhaahdeen midooba si xal loogu helo gobolkii, deegaanadii xal loogu helo. Wuu ogaa, asaga keliya ka maqnaa, diiday. Markaan madaxweynihii Jubba Jaziira iyo qaar ka mid a dalladii USSR ay la kulmeen si aan official ahayn wadahadal gogol xaar ah, maadaama ay UN-ka nagula talisay, ayaa been laga sheegay in ay Jubba Ras iyo Jubba Jaziira isaga ku biireen. Waxaan kuu sheegaynaa, Soomaaliya ha midowdo, nabadda ha soo dhalato, gobolka ha dego, dadkii ha midoobo, nabadda ha loo soo jiido si Soomaalidii iyo degaanka dhibaatada ka taagan Jubbooyinka waa og tahay ay u midoobaan. Ma ahan In annaga aan muxuu ahaay been iska sheegno, waxaa nasiib darra markay la kulmeen dadkii in ayaan been lagu soo qoray. Sidaas aageed waxaan ku leeyahay ka noqo arrintaas. Nabadiyaa diyaar u nahay USSR haddaan nahay dalladaas ummadda inay waxa qabsato Soomaaliya midooda rabnaa, ajnabi waxa noo qaban maayo. Arrintaa ha laga noqdo. Tale waxay ahaan lahayd Maxamed ahaan aniga maadaama ah madaxweyne ku-xigeenka Jubba iyo Jaziira ahna guddoomiyaha dhaqaalaha ee dalladda USSR, waxaan kuu sheegaynaa arrintaa inay waxba ka jirin. Idinkana ogaada, Soomaalina ha ogaato, hadalkaasi waa hadal beena.
Hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Iqra ayaa deeq agab waxbarasho ah gaarsiisay ardayda dhegoolayaasha ah iyo sidoo kale indhoolayaasha ee magaaladaasi Boorama. Cabdifataax Axmed ayaa warkan waxuu ka soo diray magaaladaasi Boorama.
Ururka samafalka ee Iqra ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu deeq ka kooban soolarka dhaliya korontada uu ka qaybinaya dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan goobaha waxbarashada, si ay ugu faa'iidaystaan ardayda ku sugan dhulkaasi oo aan haysan koronto ay wax ku bartaan. Iyadoo uu ururkaasi uu shalay gudaha magaaladan Boorama uu deeqo agab waxbarasho oo kala duwan uu ku guddoonsiiyey dugsiga dhagoolayaasha ee ka dhisan gudaha magaaladan Boorama. Gudoomiyaha Somaliland ee ururkaasi Iqra, mudane Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, oo ka hadlay madal ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi ee Somaliland, Jabuuti iyo dalka Kanada, ayaa waxa uu sheegay inuu ururkiisa u taagan yahay inay wax ka qabtaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha guud ee ururkaasi Iqra oo isna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu ka hadlay madashan, waxa uuna ka shanqariyey ujeedooyinka ururkooda loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qabtaan.
In iskoolada inta badan ee Iqra gacanta ku hayso leyr loo wada dhigo solarka ah, school kitsna la siisiiyo carruurtii. Waxaa kaloo inoo dheeraaday inaan nasiib u yeelan inay noo soo hadheen kits, school kits badan oon ugu deeqnay dugsiga indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxa weeye waxaa soo socday suu loo soo sheegay saddex chapter oo ah chapterka Somaliland, chapterka Jabuuti iyo chapterka Canada. Marka hore waxaan horta mahad u celinayaa labada hay-adood ee kala ah LWF oo na soo siisay agabka iskoolka aan qaybinay iyo hay-adda Caritas oo na soo siisay solar kitska. Labada hay-adood baan mahad u celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa kana Saciid Cabdi Saciid Abiib Rooble oo iminka aan nala joogin iyo Naciime Yuusuf Cabdi oo labadooda aan nala joogin, oo ahaa iyakuna qolooyinka badanka agabyada iyo materialka kasoo qaaday hay-adaha.
Dhanka kale, iyadoo xalay ay ahayd habeen dadweyne fara badan oo ku nool magaalada Boorama ay si weyn u soo dhoweynayeen habeenka koowaad ee sanadka cusub ee 2012-ka, ayaa waxaa xusid mudan in xalay magaalada Boorama laga furay carwo cusub oo casriya laguna magacaabo City Sisters Shopping Center, oo lagu iibin doono waxyaabaha ay haweenka isku qurxiyaan iyo dharka ay haweenku xirtaan, kuwaasoo laga keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana ah kuwa casri ah oo la jaanqaadaya caalamka horumaray. Munaasabadii furitaanka xaruntan ganacsi waxaa ugu horeyn ka hadlay mulkiilayaasha rugtan ganacsi, Marwo Fadxiya Maxamuud Bule iyo Marwo Aamine Cilmi Fariid, waxayna sheegeen in meheradani ay caawa la kowsanayso bilowga sanadka cusub.
Inkastuu guud ahaanba baaci mushtarkaygu uu ka duwan yahay baaci mushtarkii hore u jiray, hadday tahay designka loo sameeyey, hadday tahay quality-ga la keenay, marka kolley da'yarta la tallaabsan doonta 2012-ka, waxaanu ku faraxsannahay inaanu u keenay waxyaabihii ugu tayada fiicnaa ee baayac mushtar keeni lahaa.
Sidoo kale waxaanu leenahay daayarta, dhalinyarta, haweenka, ragga, dhammaantood gacmo furan baad kusoo dhawaanaysiin, qiimo jaban iyo sanadka cusub in isla jaan qaadi doonaa insha Allah.
Si kastaba ha haatee, furitaanka rugtan ganacsi ayaa noqonaysa tii ugu dambaysay ee kusoo biirta saaxadda meelaha lagu iibiyo agabka haweenka, waxaana laga dareemi karayaa isbeddel weyn oo ah xagga alaabaha lagu iibin doono xaruntani, iyadoo ay usoo daawasho tageen dadweyne fara badan oo u badan dumar, kuwaasoo aad u soo jiitay indhahooda waxyaabaha lagu iibiyo xaruntani ganacsi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka Netsom Holland ayaa deeq isugu jirta biyo iyo raashin waxa ay u qaybiyeen dadka ku dhaqan Deegaanada Holhol ee gobolkaasi Awdal oo abaaruhu ay saameeyeen. Cabdifataax Axmed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaaladaasi Boorama.
Deegaanka Holhol oo in ka yar 10 kilomitir duleedka kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta dadka ku dhaqan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay haysteen abaaro xoogan loo qeybiyey biyo, waxaana biyahan dadkaasi gaarsiiyey ururka Adego oo wakiil ka ahaa ururka Netsom oo ka dhisan dalka Holland oo deeqdan biyaha ah soo diray. Waxaa deeqdan biyaha ah maanta ka faa'iidaystay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Holhol, kuwaasoo farxad xoogan ka muujiyey deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey, iyagoo ay deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen biyo yaraan xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo xoolaha deegaankaasi ku sugan. Mudane Cumar Ileeye Jimcaale oo ahaa mas-uulkan ka socday ururka Adeko oo deeqdan biyaha ahaa wakiil ugu ahaa ururka Netsom ee ka dhisan dalka Holland ayaa waxa uu ka waramay sida ay u qaybiyeen deeqdan, isagoo xusay in maalinimadii Jimcaha ahayd oo aynu soo dhaafnay ay isla deegaankan deeq raashin ah ugu qaybiyeen dadka deegaankan ku sugan, kuwaasoo wax weyn ay u tartay.
Marka ugu horreysa mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaya ururka Netsom ee fadhigiisu yahay Holland oo na soo gaadhsiiyey deeqdan biyaha iyo tii ka horraysay raashinkii aan u qaybinay beeshaba. Waxaanan rajaynayaa inaanu noqon deeqdaasi middii ugu horraysay islamarkaana ugu dambaysay ay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanayaa inaan baaq dheer u diro dhammaan hay-adaha caalamiga, qurbajoogga, dawladda in ay dadkan gurmad la soo gaadhaan oo u bilowday jiilaalkii, iyaga oo ku noolaa markii hore ballay weyn oo halkan ka qodnaa, kaasoo markii hore gaadhsiin jiray ilaa dhammaadka jiilaalka. Laakiin nasiib darro sanadkan roobabkii xoogga lahaa ee da'ay awgeed ayaa buuxsamay ballaygii, dabadeetana wuxuu go'ay ballaygii jiilaalkii oo bilow ah, bishii Disembar horeba u dhammaaday. Aynu joognaay waa ballaygii aan ka hadlayay iminka markii aynu biyaha u qaybinaynay dadweynaha ku dhaqan Holholka. Loodan haddaad aragtaan ee meesha joogtaay waxay ka quusan laadahay biyihii ay uga baratay meeshan ay ka cabbi jireen halkan oo bini aadamku iyagu mar horeba ka holeedhan oona ka helayn wax biyo oo dambe. Meeshan aad u jeedaani waxa weeyaan waxay u ahayd ilaa iyo maxaan ku idhahdaay 30 kilomitir square dadka ku dhaqan.
Mudane Cumar Ileeye Jimcaale waxa kale uu deegaankani Holhol deeq isugu jirta caano iyo raashin uu ku guddoonsiiyey dad ku xanuunsanaya deegaankan, kuwaasoo deeqdan ka mahadceliyey islamarkaana dadka soo diray u duceeyey. Guddoomiyaha deegaanka Holholka Mudane Ibraahim Barqadlib Dhidar oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa ugu mahadceliyey ururkani soo gaarsiiyey deeqdan, islamarkaana waxa uu sheegay in deegaankan ay ka jiraan baahiyo xoogan ayna u baahan yihiin dadka deegaankan ku dhaqan in lala soo gaaro gargaar degdega. Dhanka kale, xafiiska maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay yeesheen guddiga horumarka arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, oo ay ka mid yihiin culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Kulankan waxaa ka hadlay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxa uuna falanqeeyey ujeedada kulankan, isaga oo xusay inay guddigan iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaa wadada isku xidha jaamacadda Camuud iyo eeriboorka magaaladan Boorama.
Waxaan wargelinaynaa ilaa jaamacadda Camuud ilaa airboodka wixii u dhexeeya inay alaabta ka gurtaan. Sidaynu la wada soconno, waddada jaamacadda, waddada airboodka berigii hore waanu cabirnay, waxay ahayd 30, soomaahin 30 mitir bay ahayd. Ta jaamacadduna waa 30. 30-kaa ciddii ku soo xadgudubtay yaanay hadhowna odhanin maxay ahayd aanay waa maxay ahayd aanay waxbaa la iga burburiyey, waxbaa la ii yeelay. Annagu 10-keeda guddida halkaa fadhida iyo dowladda hoose iyo injineeradu, taliyaha qaybtana waan ka ballannay, waan ka hawlgelaynay.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday ololo ballaaran oo ay dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorama iyadoo kaashanaysa ay ku dhisayso wadooyin laami ah oo gudaha magaaladan Boorama dhex maraya, waxayna dowladdu ku guulaysatay dhowr waddo inay ka hirgeliso gudaha magaaladan Boorama, taasoo aad u soo saaray bilicda magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xiis iyo xogeeyaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Axmed Baaruud ayaa waxay maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Gurmad Axmed Baaruud Ciga ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyagoo halkaasi xadhigga lagaga jaray xafiis cusub oo ururkooga ku yeelanaya magaalada Gabiley. Soo dhoweynta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka u qaabilsan gobolka Gabiley Ismaaciil Cabdilaahi, xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi, cuqaal, aqoon-yahan, xubno sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Gurmad iyo taageerayaal kale oo fara badan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Gurmad Nuur Faarax oo taageerayaashooda kala hadlay xafiiskooda cusub horteeda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaadhan ee dadweynaha reer Gabiley u sameeyeen, una sheegay inay reer Gabiley ay caan ku yihiin inay ka qayb qaataan go'aaminta siyaasadda iyo cidda qabanaysa hoggaanka. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadweynaha reer Gabiley waxay caan ku yihiin doorashooyin laga yaabo inay ka mug wen yihiin ama ay ka baaxad wen yihiin doorashooyinkii hore aynu naqaanay, marka loo eego tirada axsaabta ku tartamaysa maanta inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda. Sidaa daraaddeed reer Gabiley waxaanu ka rajaynaynaa, haddii aanu nahay Gurmad hoggaankiisu, in aanu ka heli doono taageero wanaagsan, inaanu ka heli doono taageerada. Waxaan ku macnayn karaa ama aan doonayaa inaan ku tilmaamo inay noqoto ciyi ballaadhan oo ama cad buuran oo ayna siiyaan dadweynaha reer Gabiley, insha Allah. Kolley waayo sidaa waxaan u leeyahay, waxaan hubaa inaanaan dee ku qadin, waayo Gabiley ma aha meel dad siyaasad u socda ay ku qadaan inay noqoto kama rajaynaya, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonaya inaan tilmaamo in uu yahay xafiiskani kii labaad ee jamhuuriyadda oo dhan laga furo, ururka siyaasiga ee Gurmad uu ka furto, oo imika u socda hawsha ah inuu gobollada waddanka oo dhan ka furo iyo magaalooyinka muhiimka ah inuu ka furto xafiisyadiisii ay hawshiisu ka bilaabmi lahayd ee ay ka socon lahayd. Marka waxaanu eegi doonaa bal markaanu dhowr iyo toban casho idinka maqnaano ee aanu gobollada oo dhan marro, bal inta reer Gabiley noo rajistar gareeyaan ayaanu eegi doonaa, insha Allah. Intaa kadib waxaanu doonaya inaan ku gebagabeeyo si wanaagsan oo kaliya laba mar labaad inaan u salaamo dadka reer Gabiley iyo shacabka reer Gabiley oo aan ku ogahay qiiro badan iyo wadaniyad badan iyo wax ku oolnimo marka laga hadlayo siyaasadda Somaliland laga hadlayo. Waxaan idin leedahay noolaada, horumara, annagana na taageera, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Xafiiskan urur siyaasadeedka Gurmad ka furtay magaalada Gabiley ayaa noqonaya kii labaad ay ka furtaan gobolada dalka Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxay caafimaad dhinaca xoolaha u samaysay in ka badan 3000 oo neef oo iyagu ku dhaqan deegaan xeebeedka Laasurad oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa howlgallo ay ku beegsanaysay caafimaadinta islamarkaana ay ku tallaalaysay in ka badan 6000 oo neef ka fulisay deegaano ka tirsan magaalo xeebeedyada Laasa Surad. Waxaana ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Sanaag ay inta badan daaweynaysay xoolaha ay soo wajaheen xanuuno kala duwan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag Dr. Ismaaciil Saalax Cabdi Dhagjaaf ayaa kormeero ku gaalaa bixinayay goobaha ay tiimankani ku beegsanayeen gebi ahaanba xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaana isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag Dr. Ismaaciil Saalax Cabdi uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda ay u sheegeen markii ugu horreysay howlgallo caafimaadin ay ka fuliyeen deegaanada Laasa Surad oo ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo ay u fududaysay dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland kadib markii ay soo saartay gaadhi nooca Land Cruiserka, kaasi oo ka howlgeli doona guud ahaanba gobolkani.
Xanuun qabana waan daweynaynaa. Markaa gurmadkaas oo aanu Ceerigaabo ka soo waana meel aad xoolo ay ugu badan yihiin, buuro kasta ha ahaatee. Dhibtuna ugu darna waxa weeye gaadiidka ayaan aad u mari karayn iyo shiidaalka oo had iyo jeer marka kaaga dhammaanayo dhul adag.
Laakiin dee dadaal weyn baanu saaray, xooluhuna waad arkaysaan aad bay u baahan yihiin, dadkuna waa dad qurbo jooga, qurbo iska joogo ka fog magaalooyinka iyo waddooyinka meesha ka fog. Marka dadaalkii wasaaradda ayaanu halkan ku nimi, wayna adagtahay in baabuurba timaado meelahan haddii halka aad nagu horsaan taagannahay. Waad mahadsantihiin qoladiina TV-guna.
Waxaana uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanada xoololaydu ay ku dhaqan tahay ay ka wada shaqayn doonaan. Waxaana uu sheegay inay beegsan doonaan gebi ahaanba xoolaha caafimaadka qaba, kuwaasoo ay tallaali doonaan, halka kuwa xanuunadu soo wajaheenna ay inta badan ku samayn doonaan caafimaadin. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Sanaag, Dr Ismaaciil, ayaa gabagabadii xoolodhaqatada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Sanaag, Dr Ismaaciil Saale Cabdi Dhajaaf, ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay gebi ahaanba xoolo dhaqatada inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku gaala bixinayso deegaanadan hoos yimaada magaalo xeebeedyada Laasa Surad. Waxaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey qaar ka mid a dadyoga deegaamadaasi, kuwaasi oo sheegay inay markii ugu horreysay ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolkani Sanaag ay soo gaadho, islamarkaana xoolahoodu ay yihiin abid markii ugu horreysay ee caafimaadin iyo tallaallo caynkan oo kalea laga fuliyo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceergabo.
Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Dooxada Shabeelle oo gacan ka helaya ciidamada dowladda Itoobiya. Maamul goboleedkan ayaa waxay gobolka ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab oo muddo gacantaba ku haysay magaaladaasi. Haddaba maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ayaa waxuu magaalada ka wadaa howlo ku aadan amniga iyo sidii dadku ay dib ugu soo noqon lahaayeen guryahoodii, islamarkaasna ay u bixin lahaayeen adeegyadii looga baahnaa. Haddaba qaar ka tirsan jaaliyadda ku abtirsata gobolkaasi Hiiraan iyo mas-uuliyiintooda ayaa waxay nagu soo booqdeen stuudiyaha Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Xubnihii nagu soo booqday waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha badbaadada midnimada Hiiraan, Doctor Maxamuud Diiriye Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha maamul goboleedka Dooxada Shabeelle, Doctor Kenadiida Muumin Cali. Ugu horeyn gudoomiyaha golaha badbaadada midnimada Hiiraan, Doctor Maxamuud, ayaa waxaa weydiiyey balbaaqan ay jeedinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro maamul goboleedka Dooxada Shabeelle. Marka labaadna waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Hiiraan oo aan u sheego inay adkaystaan nabadan ay maanta heleen. Waad la socotaan muddadii adkeyd ay soo dhaafeen. Marka waxaan leeyahay waa wax la wada leeyahay, nabadda adkaysta. Midda saddexaadna waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdu waxaan rabaa inaan iraado dowladdu waa dowlad la wada leeyahay oo shacabka Soomaaliya wada leeyahay. Maamul goboleedka Dooxada Shabeelle iyo dowladduna waa inay wada shaqeeyaan oo dowladdu ay taageerto.
Sidoo kale waxaa isna nagu soo booqday istuudiyaheenna gudoomiyaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee maamul goboleedka Dooxada Shabeelle, Doctor Keynadiid Muumin Cali, oo isaguna hambalyo ballaaran u jeedinaya dadka ku dhaqan gobolkaasi, islamarkaasna ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan amniga iyo wada noolaanshaha gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaalkay. Anigoo ka hadlayo magaca ahna guddoomiyaha xogayaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha Dooxada Shabeelle, maamul goboleedka Dooxada Shabeelle, waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo usoo jeediyo dadweynaha reer Hiiraan meel kastay joogaan iyo Soomaaliya o dhan, guusha ay gaareen ciidamada iyo shacabka reer Hiiraan. Shacabka reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa in ammaanka iyo xorriyadda iyo isbedelka ka dhacay gobolka Hiiraan inay taageeraan, lana shaqeeyaan, taageeraan maamul goboleedka Dooxada Shabeelle. Waanu ognahay waxyaabihii iyo dhibaatadii iyo halgankii aan soo marnay inaan xoreyno kana saarno Al-Shabaab magaalada gobolka Hiiraan. Magaalada gobolka Hiiraan waxay xortahay 2 maalmood oo maamul goboleedka Dooxada Shabeelle uu la wareegay. Labadaas maalinna waxaa socotay security iyo baaris iyo sifeyn. Waxaa jirto xaqiiq ah in aeroboortkii magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif Airport in la furay. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha iyo hay-adaha mucaawanada adduunka inay magaalada iyo magaalooyinka gobolka Hiiraan ay xor yihiin, ammaan yihiin, ayna ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa, lagana bilaabo in la dhiso iyo mucaawano wixii loo diri karo.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray maanta ood kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha woodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.